Gabadh buu guursaday, magaranaysaa, gabadha wuu ka tegey. Barnaamijyadaasna intaan ognahay wax ka jira ma lahan. Hadduu Ilahay kusi wax kala tagniin aana ma jiro. Reerkii waa isla hadlayaan. Cabdifataax asagaa yar ilaa gabadha u taga oo na soo diray oo xaaladeeda soo ogaada inta isbitaal ku jirta. Asagaa nala soo hadlayay, asagaa yiri anigii lagama warqabo, anigii baa isbitaal ku jira, waxaan wacaa gabdhihii baa telefoon iga qaado ay afduube, ninkuna waxa weeye odayaashii waca oo dadkii waca oo magaranaysaa ilmihiisi ka warqabay. Asagaa xalay markii gabadha la qalayay odayga adeerkaa soo wakiisho yiri ilmaha magaranaysaa soo saxiix. Barnaamijkaas asaga ka warqabay. Marka waxaan magaranaysaa la isla dhex wada wax inaba ha yaraatee ka jira ma lahan mooy. Dadka dhammaan Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, wayna maqlaan. Wixii kasoo cusboonaadaan insha Allah waa la socon doontaan. Ayagiina dee waa dad magaranaysaa media jooga, haddii caafana ayagaa ka hadli doona. Marka barnaamijyadu intaasay ahaayeen. Waxa weeye wixii kaloo su-aal ay weydiin sidna waa kaaga jawaabaya. Ma maqashaa, Munoy?
Abwan, sorry, saacadan baa cunteynaya. Waxaan ku idhi